Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, ayaa deeq booyada ah oo dhan 500 oo foosto gaadhsiiyey deegaanka Dhabar Maamac oo isugu soo hayaameen soo guurto ka timid deegaanada maamulka Puntland. Dadkani ay la soo daristay biyo la-aantu waxaa halkaasi ugu geeyey biyahaasi una qaybiyey maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, ahna madaxa mashruuca dhismaha wadada Burco iyo Ceergaabo, Mustafe Faarax Qalabe, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan mashruucaasi. Ugu horeyna maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland Mustafe Faarax Qalab iyo agaasimaha gaadiidka mashruuca wadada Burco iyo Ceergaabo oo halkaasi ka hadlay waxay ka warbixiyeen deeqdan biyaha ay soo gaadhsiiyeen dadka deegaanadani ee soo hayaamay.
Jilaalku wuu adkaaday, xaaladdu farahay ka sii baxaysaa, gurmad bay u baahan yihiin. Annaguna intii
Waxaannu ka codsanaynaa cid kasta oo hawshaa abaaraha ku tacalluqda ama ku hawlan inay sida ugu dhaqsaha badan leh deegaanka wax la soo gaadhaan.
Waxaannu u soo gurminay dadka walaalaha yaga ah ee reer Puntland ee deegaanka yimi, waannu u aqoonsannahay inay marka hore islaam ahaan dad islaama yihiin, marka kalena dad Soomaaliyeed oo aanu walaalanahay oo jirsuuka ay yaalla inay yihiin, marka saddexaadna inay yihiin dad markaanu u tagno eanu deegaanadooda tagnay abaaruhu nagu dhacaan annagana na caawiya, annaguna aanu caawinno. Sidaa ay qaranka u sheegeen ima ay Somaliland u sheegeen odayaashu, ammaan bay naga heleen, insha Allah waxtarna way naga helayaan. Waxaa halkan aanu uga wakiil lahay oo hawshan ugula socda oo na soo amray wasiirka gaadiidka Cabdilaahi iyo madaxweynaha qaranka laftiisa oo imika helay xogtiisa in halkan ay degan yihiin dad Puntland ka yimi. Tii ugu dambaysana idinku noqon mayso, qaar fara badan baa laydin soo siinaya. Maanta waxaan ugu deeqnay biyo aan 500 ku dhowdhow, iyagoo qurana maahe meelo badan oo deegaanka ka mid ah magaalada waa nugu soo horreynay bay dadkan u soo guureen. Saas awgeed waanu caawinaynaa, xukuumaddayaduna way idiin soo socotaa, way idiin imanaysaa.
Geesta kalena qaar ka mid a dadka soo guurtada ah, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceel Afweyn iyo odayaal kale oo halkaasi ka hadlay waxay si wada jira ugu mahad celiyeen wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ee deeqdan biyaha soo gaadhsiisay.
Runtii soo guurtada oo aan caawimo hore helin maanta waxaa u bilaabay maareeyaha waddada iyo madaxa gaadiidka ee waddada. Aad baanu ugaga mahad celinaynaa anigoo ah Xildhibaan Saciid Cabdi Cabaase, waayo soo guurtadani deegaanka culays fara badan bay ku haysay.
Dadkaa aad iyo aad baa waxu tarteen biyaha 500 ee foosta ah. Waxa weeyaan kuwii ugu horreeyena ma aha, kuwii ugu dambeeyena ma noqon doonaan.
Qolada maamulka waddaduna aad iyo aad iyo aad bay aanu ugu hambalyaynaynaa. Maanta biyaha 500 ee foostaa keenay ee dadka u keenay ee Dhabar Maamacannagana culays weyn waxa leeyahay, wax ku saaran waxaan ku saaraynoo ku culaysiiya lafarag baa jira baa layidhi.
Waxaannu codsanaynaa sida ay isu xil saareen qolada waddada.
Ragga uu wato maareeyaha jidadka wuxuu iyo gaadiidkaa uu wado baasaaka nala jooga, waa uga mahad celinaynaa.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Celaf.